Dadku ay qabaan. Intii karaankaana su-aalihii wixiina soo gaadhay waanu haynaa, balse xoogaa cudurdaara dadka xaggiisa su-aalaha qaar waanu akhriyi kari weyn, annagoo dhowr iskugu tagnay aan la kaashanay weliba magaranaysaa culimadii halkan hore fadhiday, qaar waanu akhriyi kari weyn. Dee kol haddii la akhriyi kari waayo, macnaheedu waxa weyn lagamana jawaabi karo. Taas sidaa loola socdo. Ta labaad waxa weeye, ruuxu markuu wax qorayo ama su-aal uu qabo waa inay tahay, sheekhuna in badan buu ka baraarujiyey dadweynaha idaacadda iyo masaajidadaba, su-aasha doonayso in lagaaga jawaabo, walaalayaal, waa inay noqoto su-aal kugu taagan oo adiga wax ku faa'iideynaysa, ummaddana wax ku faa'iideynaysa, balse ayayna noqonin ka soo qaad iyo haddii iyo maxay ila tahay. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Kuwa Ilaahay nabigiisa u rumeeyeyo, ha weydiinina su'aalo idin xumaynaya ama aad ka xumaanaysaan markii laydinka jawaabo. Markaa su-aal ummaddana faa'iido u ah, adigana faa'iido ku ah, isla markaa adiga kugu taagan ama cid ay ku taagan tahay aada og tahay, sidaa awgeed faa'iido ay ku jirto waa inay ahaato. Qodobka saddexaad waxa weeye, su-aalo fara badan baa marka lasoo qora isku mid noqonaya. Dee kol hadday iskuda mid noqdaan, mid baa inagaga filan jawaabteeda. Waxba ku dheeraan maayo, su-aalahan gudbayaa. Su-aasha u horeysa lana soo weydiiyey waxa weeyaan: bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekha iyadoo la salaamayo wuxuu leeyahay saa'ilkani: waxaad iiga jawaabtaa meel loogu talagalay in agoomaha lagu daryeelo oo wax lagu baro, haddii sifo kale loo adeegsado goobtii waxbarashada oo lagu shaqaysto oo lacag laga qaato, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, waxay dadku yidhaahdaan suuqa hawna horraynin hawna dambaynin, maxaa ka jira? Bimacnaa hawna hortegin oo ruuxa hortegaya ha ahaanin, ka u dambeeyana ha ahaanin.
Shan meelaha.
Ta saddexaad, in dhabarka loo seexdaa ma bannaan tahay buu leeyahay saa'ilkani. Dhabarka in loo seexdaa ma bannaan tahay? Ta afraad, waxaa jira nin la yidhi waxbuu daweeyaa, shayaadiin muslim ahna wuu adeegsadaa, ma loo tegi karaa? Jin muslim oo sida isagu soo qortay ama shayaadiin soo qortay, isagu jin muslim ah ayuu adeegsadaa, ee ma loo tegi karaa? Ta shanaad, sheekhu isaga codsan sheekhu ka weydiiyey. Sheekh, waxaan ahay bay leedahay gabadhani hooyo haysata ilmo yar oo la tuuray. Waxaan hayay ilaa maalintii la tuuray ilaa iminka oo ay jirto 8 sano. Hooya ayaan ku idhaa, odayguna aabba ayuu ku yidhaa, iyaduna ma garanayso inaan dhalay iyo kalama kala garanayso. Waxay ii haysataa inaan hooyadeedahay. Sideen wax ugu sheegaa ama wax ugu sheegi karaa ayay leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdih illaahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waynu iska soo koobkoobi doonaa su-aalaha oo jawaabtoo gaaban iyo haddaynu daliilu helo iyo wixii dardaaran aynu raacin karnaynu kusoo gaabin insha allahu, si wakhtiga iyo su-aalahaba aynu isula dhodhoweyno. Su-aasha u horeysa ee ah meel agooni lahayd ayaa cid iskaga shaqaysatay, sidaa ay u taalla hadday tahay oo aan la naaxnaaxinin lana macaanaynin oo qofku siduu doonayo aanu u sallixin, laakiin sidaa ay tahay ee loo soo dhigay hadday tahay, innagu waxaynu ka jawaabaynaa sida laynoo weydiiyo. Marka haddii su-aashu qaldan tahay, qaladka qofkaa leh, innagu ma lihin.
Sida ay u taallo su-aashu, meel agoomeed oo cid iskaga shaqaysatay dee waa boob iyo dhaca. Agoontu ama aabbahooda ka dhaxlaan ama carabi ha siiso ama Soomaali ha siiso, booskaa isaga ah iyo dhismahaas haddii cidi ka qaadda iskaga shaqaysato waa xaaraan. Ilaahay baa wuxu uhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina dariiqo fogaan, dariiqo wanaag badan mooyaane. Dariiqada wanaag badanna waa wixii iyaga u dana, taasina waa dulmiya uma dan aha. Taa jawaabteedu waa intaa, waa in loo badbaadiyo agoonta waxoodii. Masalada suuqa in loo soo horgalo iyo in loo dambeeyo, kolley waa meeshii calanka uu ka taagayay buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, meeshuu shaydaanku uu ka taagayo weeye. Athar iyo xadiidna waabaan u malaynaya inuu sidaa ka hadlayay. Sidaa daraaddeed hadduu qofku duruufi waddo, daniba way kaxayn. Haddii duruufi ay waddo oo ama baahi ay hayso ama guuragalka u baahdo, dee waa qasab. Laakiin haddii xaaladdu iska ikhtiyaari tahay oo xaalad caadiya ay iska tahay, way fiican tahay inuu xagga dambe iyo xagga hore labadaa iska ilaaliyo. In dhabarka loo seexdo wax dhiba ma leh. Ibnu Cumar buu ahaa baan filayaa, masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa dhabarka u seexanayay buu lahaa. Markaa wax dhibihi ma jiro. Waxaan fiicnayn beerka, inuu qofku beerka u seexdo, taasaa dhibaato leh oo ama shaydaanka hurdadiisii shabbahaysa ama caafimaadkaba dhibaato ku ah. Laakiin qofku dhinaca u fiican u seexanaya waa midigta, siduu nebiguba u seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka u horey u seexanayo bidixda, dhabarka intaba u seexan karaa. Jin in la isticmaalo marka wax la daaweynayo arrin qalada weeye. Kala caalam baynu nahay. Adeegsiga jinka haba ahaada mid muslimne ma bannaana. Rasuulkaan loo oggolaanin sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu nebigu leeyahay cifriidka la yidhaahdo shaydaankii xoogga, jinkii xoogga badnaa, tafallata calaya albaarixa, xalay buu igu soo baxsaday buu nebigu. Markaasaa Ilaahay ii suuro geliyo, waxaan haddana doonay inaan ku xidho jiridda ah geedka, inaan ku xidho tiirarka masaajidka mid ka mid a si loo daawado subaxdii. Haddana Nebi Sulaymaan calayhi salaam codsigiisii baan xusuustay, Ilaahay uu weydiistay inuu Ilaahay siiyo milki aan cid kale uga dambaynin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu uga gaabsaday. Marka isticmaalka jinka nebiga afgaran jiray, haddii cid isticmaalaysa isagaa isticmaali lahaa. Sidaa daraaddeed ma bannaana, mid gaalana iskaba daaba. Marka arrintani waa arrin aynu odhan karna ayaamahan way soo baxday. Qof odhanayaa jiman baan isticmaalayaayoo dadku markay u yimaadaan uun odhanaya waa lagu shaybaadhay, warkaagiina waa la hayaa, xaafaddii iskaga noqoyo magaaladii, kadibna guriga uun furoo waxaad tidhaahdaa waan idiin idmaye soo gala, dowladdii islaamka ahayd baan kuu soo dirayaae. Dee ma Daacish baa dowladda islaamka maxay tahay? Daacishoo gaaladu ay daba cararaan un baynu maqli jirnee, dowladda islaamka ee Soomaalida dhexdeeda ka dilaacday waa nooc kale weeye. Waxaynu odhan karnaa malaha jimankii iyo shayaadiintii dhulkaa kala joogaa magaalada lagu soo xaadirinaya, maba kari karnaba. Waana nasiib darra dad ama madaxa ama aqoon-yahana inay qofkaasoo kale wax moodaan. Dadka caamadaaba la garay. Nin mutacalimiinta ka mida baan maalin dhaweyd iska hor nimid, markaasaa wuxuu igu yidhi intaan yaro xanuunsadaan mas-uul hebel ayaan ula yaro cawday xanuunkii. Kolkaa wuxuu yidhi buu dee hebel ma kuu diraa, magaalo cadbadee ma kuu diraa, halkaasaad ku soo bogsani. Ninka uu sheegaya waa mas-uul weyn wey. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Wasaaradda caafimaadka yidhaa waxaanu dabagal ku samaynaynaa dadka wax daaweeya, waa inay culimaadudiinka la kaashadaan, isaga laftiisa dabagalaan, haddaanay dee jimanka ka baqanayn oo fulaynima aanay meesha jirin. Sidaa daraaddeed dariiqada noocaas in wax loo daaweeyaa waa xaaraam, iyo in jin cid loo adeegsado, ama sixir ha ahaado ama fal ha ahaado ama rawxaan ha ahaado. Waxaanaan baraarujin lahaa runtii iyadoo arrintaas aynu maaragtay si ay dadku uga sugnaadaan aqoon. Qofku had iyo jeer wakhtiyadan jinka ama uu arko ama uu la hadlaa sida badan waa markuu musaabka yahay. Musaab waxaynu uga jeednaa marka isaga galaan ee ay dhibaan Obshannada ama ikhtiyaarada ay usoo bandhigaan waxaa ka mid ah aan kudayne ma wada shaqaysanaa, isagoo arkaya. Dadkeennan caadiga caafimaadka qabaa ma arkayno, laakiin qofku marka uu musaab yahay ee jinku uu ku jiro wuu arki karaa. Saa daraaddeed intuu istusaabaa wuxuu odhanayaa rag iyo dumar mid kastaba ahaado qofkaa wax ku dhaceene, ma wada shaqaysanaa oo maad nala shaqaysan? Marka dee qof daciif wuxuu odhanayaa haa, kadibna shuruuduu u qorayaa, waxaa yeel oo waxaa yeel oo waxaa yeel. Hadhowna waxaa laga yaabaa haddii shuruudii khilaafa isagaba inuu dilaba. Marka arrinta noocaasa waynu ku dheeraannay, ma bannaana, dadkana waa in looga digo. Qofka arrintaa ku shaqaystaana waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa oo wasaaradda diinta iyo garsoorka iyo ay waaniyaanoo duwaantoobi waana xer ciqaabeed la mariyo. Su-aasha shanaad, ilmaha yare la tuuray ee hooyadaasi ay tilmaantay inay soo qaaday, inaad horta korisaa wax fiican weeye, ajrina waad ka helaysaa. Ibnu sabiil baana la idhaahdaa, dadkii sakada la siinaya lagu bixinayo weeye jidka laga helay. Marka korintiisu muslimka waajib bay ku tahay, xukuumaddooda iyo shacabkoodaba. Waxaanaynu odhan karnaa waa raadadka ay reebtay sinada iyo faaxishada la sahlay, oo sinadii iyo faaxishadii iyo foolxumadii markii laga hortegi waayey, hablihii iyo inamadii intay isu baxeen ay is uureeyeen, ayaa waxaa dhacday inay inantii iyadoo ceebka carara markii hore dembi sinaa ku dhacdo, haddana qof bani aadama dilkiisa ay isu diyaariso ama ay iska soo tuurto ama ay suuqa ku tuurto. Naxariis darradii hooyada halkaa gaadhay, ceebahaana waxale waa raadka sinadu ay ka tagta weeye. Marka hablaheenna iyo bulshadeenna waa inaynu kala dadaalno, kala aad iyo aada uga waanino, ka fogayno, ka hortagno sidaa Qur-aanku inagu waaninaya wax sinada la idhaahdo. Hooye iyo aabbo ma odhan karaa haddii ay tahay litaraxum? Haa, naxariisaad u naxariisanaysa daraaddeed aabbo wuu odhan karaa waalidku, odayga reerku. Hooyaduna way odhan kartaa hooyo, laakiin waa naxariis daraaddeed. Ilmaha yarina sidoo kale litawqiir, weynayn daraaddeed, isaguna aabba iyo hooyo wuu odhan karaa, laa lilintisaab, laakiin abtirsiimo maya. Inaad ugu muujiso inaad hooyadii dhashay tahay isaguna aabbihii dhalay uu yahay waa qalad arrintaas. Markuu caqliyaystu weynaado waa in la baraarujiyo, si fiican loo qanciyo, warka loo caddeeyo, waayo abtirsiimaduna wax sahlan maaha, waa inay si xaqa u dhacdaa. Dabcan wax badan baana ku salaysan abtirsiimadii. Markaa kolkaa yuu ilmuhu u malaynin in labadii waalida dhalay ay yihiin oo uu ku abtirsanayo, ee markuu roonaado wax kala garto si fiican waxa loo fahamsiiyo. Sidaa daraaddeed ayaa markaa aynu leenahay taa lama qarin karo, taa abtirsiimada lama qarin karo oo lagama dhigi karo mid lagu raaligelinaya isaga, waayo xuquuq baa ka ratibmaysa. Haddaad iminka qarisa aroortay isku qabsan doonaan carruurtaada dhaxalka, kadibna dhib baa iman doonaa. Wakhtigaa intaad sheegi lahayd wakhti hore sheeg oo kusii qanci in loo samafalayo oo la korinayo oo loo ixsaan samaynayo. Waana runtii arrimaha aadka u adag weeye marka la yidhaahdo ilmihii wuxuu ku weydiinayaa bal waayey ay dhalay buu odhanaya. Nin baa wuxuu yidhi waxaanu korinaa dadkaas oo aanu hayno carruurtaa la soo ururiyo, markaan idhaahdo hebel kuma dhalin, bal waayey ay dhalay ayuu odhanayaa buui. Waxaa kaloo iigu dara buu ihi magaca aan u bixin lahaa ma magac beena baan u alifaa haddaan isagii mid u bixi mid ku nabo, bal waaye labada ka sii shisheeya ee lagu hagaajinayo miyaan alifaa? Siaan arrimahaasaa igu dhib badan buui. Waana waxa dhibkeeda le, laakiin sharci ahaan waa caynkaa. Wallahu aclam.
Bismillaah. Su-aasha lixaad wuxuu leeyahay saa'ilkani: qofka taariku salaadka ma la dhaxli karaa xoolihiisa? Toddobaad, su-aasha toddobaad: waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya waarka dumarka. Aniga oo weyse qaba haddaan taataabto, maadaama ka shaqaynayo ruuxii dumar ahayd, weysadii ma iga jabaysaa? Su-aasha sideedaad ama saa'ilka sideedaad: waxaan ka shaqeeyaa bakhaar, lacag igu filanna layma siiyo. Kolka ay xisaab xidhka gaadho ayaa wax la i siiyaa 500 ilaa 300. Ma bannaan tahay mise waan iska daayaa, ayuu leeyahay. Su-aasha sagaalaad wuxuu leeyahay saa'ilkan: dimuquraadiyadda culimmadu waxay ku sheegeen diin la'aan, madaxduna waxay leeyihiin ha lagu dhaqmo dimuquraadiyadda. Miyaanu ku adeecnaa mise waanu iska diidnaa? Su-aasha 10aad: Haddii aan dhul kaydsado si aan uga macaasho, sakadiisa ma bixin karaa marka dhowr sano ka soo wareegto ee layga iibsado?
Alxamdu lilaah. Taariku salaadku dee culimada islaamku ee ahlu sunnu way isku khilaafeen. Qolo tidhi waa gaal, sida madhabulxanaabila iyo rag la mida. Dabcan dee daliilay qolo waliba soo qaadanayaanoo doodeeday leedahay. Qoladaa ku tegay inuu gaal yahay macnaheedu waa murtad weeye, lama dhexlayo, maalkiisana dee baanka muslimiinta leh. Waxayse jumhuurtu u badan yihiin in dembiilo weyn uu yahay, laakiin aanu islaamkii ka bixin, caasi weyn uu yahay. Sidaa daraaddeed cuquubaad kale ha la mariyo, ee haddii uu dhintay ehelkiisi way dhexlayaan, waana lagu tukanayaa maadaamuu ashahaadanayo. Sidaa daraaddeed waxaynu qaadanaynaa qowlka ah in uu weli islaamkii ku jiro, lana dhexlayo, isaguna uu wax dhexlayo, laguna tukanayo. Taa macnaheedu sidaa ha lagu daaya maahee, waa in qofkii la badbaadiyo. Shaydaan bay isxambaar noqdeenoo sita, waa in loo gurmado, la waaniyo, waxa uu ku jiraa wax sahlan inaanu ahaynna loo sheego. Bulshadeennuna in badani way tukataa, laakiin waxa ka sii badan inta miyi iyo magaalaba aan tukanin. Marka Ilaahay u toobadkeena oo goorta aad dhimanaysaan ma hubtaane, u degdega baynu leeyahay ina alla caabudaan. Su-aasha kale a dhakhtar baan ahay oo dumarkaan daaweeyaa. Dumarka raggu wuxuu daaweyn karaa marka ay hawshaa dumar u qaban kari waayaan, laakiin inta la heli karayo gabadh daaweysa dumarka waa in gabadhaasi daaweysaa. Dumarkuna waxa ay ula tegi karaan dhakhaatiirta ragga ah wixii dumarku ay daaweyn karaan, wixii ay dumarku daaweyn kari waayaan. Taasi waa masale aynu baraarujinayno oo dardaaran ahoo hore. Arrinta uu ka hadlay ah weysada inay dumarku jebinayaan, inkastoo madhabta shaaficiyadu ay sheegtay, daliil ma laha. Sidaa daraaddeed qadiyadaasi ragga iyo dumarku isma weyse jebinayaan oo daliil kusoo arooray ma jiro. Su-aasha kale ah, qof shaqaalaana waanahay, mushaharkayguna iguma filla, markaa dadkan u shaqeeyaa way saacidaan sanadka aakhirkiisa, maxay shareecaddu ka qabtaa? Wax xalaal weeye in lagu saacidaana kol haddaad baahan tahay, wax wanaagsan weeye. Sadaqa sunnaana waa lagu siin karaa, sakadana waxbaa lagaa siin karaa. Bersentagekii la faa'iiday, macnaha wixii la faa'iiday wax ka mida waxbaa lagaa siin karaa, raasamaalkaa wax lagaa siin karaa, sakadaa wax lagaa siin karaa, wax dhibihi kuma jiro, waa musaacado fiican. Dimuqraadiyaddu asalkeeda marka la eego waa nidaam wada socda oo bani aadam uu dejistay. Tacriifkiisa iyo tilmaantiisana waa kelmad laatiiniya, waxa weeye min annaas ila annaas baa lagu soo ururiyaa. Dadku waxay doonayaan oo lagu xukumo wey. Marka awoodda u sarraysana dadkaa leh, ilaahayna ma laha, diintuna ma laha, awoodda u sarraysa dadweynaha leh. Saa daraaddeed waa nidaamka marka aad dee si caadiya loo baxfiye, la eego, la daraaseeyo ee aan laga been sheegayn. Marka waa fikirkeedii iyo ideolojiyadeedii iyo ahdaafteedii iyo usuusheedii bay iska leedahay. Marka hadduu dadweynuhu yidhaahda Ilaahay waanu ka gaaloobaynaa, waaye baa la leeyahay. Hadday yidhaahdaan sinada noo xalaaleeya, waaye. Waxaan camalu qowmuluudka noo xalaaleeya, waaye. Ribada noo xalaaleeya, waaye. Asiyaada linnaas daliilkeedana had iyo jeer dadka fikirkaa u janjeeraa waxay ka dhigaan iraadatu shacbi iraadatullah, shicibku wuxuu doono Ilaahay baa doonay. Waa daliil caantaynahoo dadka fikirkaa wataa ay keenaan. Qur-aankana waxa Ilaahay inagu barayaa akharu naas buu mar walba sheegayaa, dadka intooda badani inaanay wax fahmaynin, caqli lahayn, rumaynaynin. Akharu naas saasuu tilmaamaya. Marka dimuqraadiyadda isxambaarka ah ee noocaasa in la raaco macnaheedu waxa weeyaan shareecadii islaamka laga tegey, ku dhaqankeedii, rumaynteedii, ka tala qaadashadii Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka laga tala qaadanaya waa in laga tegey. Sidaa haddii la yidhaahdo waa lagu gaaloobaya, waa khatar badan tahay. Laakiin markaad dadka waraysato mas-uuliyiinta waxay ku soo ururiyaan wadatashiga, oo idhahdaa dimuqraadiyaddu miyaanay sheekha ahayn in la wada tashado uun. Wadatashiga islaamkuba wuu qabaa, qur-aankiibaa sheegay oo xadiidkiibaa sheegay. Marka uma baahnid inaad ummado shisheeye ka soo qaadato.
Mar haddii qur-aankii iyo xadiidkiiba ay ku sugan tahay, waxaa istishaaradii iyo wadatashiggii, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah wa amruhum shuuraa baynahum. Marka dimuqraadiyaddii guudna saasay u kharibantay, wadatashigiina sharcigeenna aynaga filan. Sidaa awgeed waxaynu leenahay oo aynaan ka warwareegayna u caddaynaynaa mas-uuliin iyo shacab iyo qabaa'ilba, waxaa sharciga khilaafaana madaxdoo qura maahee, waxa ugu dhib badan ee sharciga khilaafee mu'asasado guunahoo shareecadda weydaarsana qabaa'ilkaba, qabiilooyinka iyo xeerarka ay leeyihiin haddii dib loogu noqdo shareecadda way ka soo horjeedaanoo qaarkood baa marka shareecadda lagu waaniyana yidhaahda kitaab alla dantay ma og wadaadow, kitaab allah annaga reer hebel haddaanu nahay dantayada ma ogaa. Marka hadday qaran yihiin iyo hadday qabiilo yihiin iyo hadday sharkad yihiin iyo hadduu wadaad yahay, shareecada Ilaahay waynu ku qasbannahay inaynu raacno. Qofkii ka badheedhaana isagaa yaqaana halkuu ka biyo cabayo. Kolkaynu ku soo dhowaano su-aasha u dambaysee ah sakada iyo dhulka. Dhulku haddii uu kugu yaallo inaad dhisato oo guri carruurta aad uga dhisto ama meheradaba aad ka dhisto, guryo aad leedahay, lama sakaynayo. Haddii uu laakiin u yaallo inaad ka sii baayac mushtarayso, waa sida dad badani hadda lacagtooda ay ugu kaydsadaan dhulka sannad walba intoo la qiimeeyo ayaa la sakaynayaa. Waxaanay la mid tahay lacag baantaallay la mid tahay lacagta halkaa ku jirta, ama waxay la mid tahay bagaashkan bakhaarka yaalla ee sanadkii la qiimeeyo. Labadaasaa loo kala qaadaya. Labadaana waxaa lagu kala saari karaa dee qofka niyadiisa, qofka hantiilaha ah ama milkiilaha niyadiisa, kolba waxa uu ka niyeysan yihi isagaa la weydiin doonaa. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaan ahay macallin, fasal baan ka shaqayn jiray, fasalkii waan ka tegey, meel kalean u wareegay, lacag yar ayaan u hayay, ardaydiina midba meel buu aado, way kala tageen, meel ay joogaana ma garanayo, lacagta halkeen ku hagaajiya ayuu leeyahay. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, qur-aanka aan u akriyo aabbahay, haddaan aabbahay u akriyo oonu niyoodo, sheekh ma gaadhaya? Su-aasha 13aad, haddii qofka maalkiisu isugu jiro xaaraan iyo xalaal, wuxuu ku siiyo ma la qaadanaya? Su-aasha 14aad, guryaha ganacsiga ee la kireeyo waxaa laga qaataa marka la kireeyo lacag loo yaqaano fure ama hadh, ma bannaan tahay? Wuxuu leeyahay masaa'ilkani, ma guursan karaa naag bilaa diin ah?
Mucallimku wuxuu sheegay mu'asisadii ama goobtii uu ka shaqaynayay inuu ammaano u hayo. Meeshii uu ka shaqaynayayna sida dee su-aasha ka muuqata iminka ay kala dhaqaajiso aanay sii shaqaynayn. Mu'asisadii ama ciddii u shaqaynaya haddii ay kala tagtay, yaa wixii leh? Dadkii hantiilayaasha ahaabaa leh. Haddii dadweynuhu uu wax ku lahaana waa xaalad gaara. Marka waxaan yaa wada lahaa waa inaad dib ugu noqoto. Ciddii wada lahayd baa ka talinaysa. Ma dadkii wax loo dhigayayba, ma mucallimiintii meesha lahaaba, waa in dib loo eegaa. Shay walba waxaa lagala tashadaa go'aankana leh cidda iska leh. Ilaahayna wuxu uhi ina allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddii is-aamintaan, qofkii la aaminay ammaanada ehelkeedii ha gaadhsiiyo. Marka mucallimo ha iska qaadaninoo ha odhanin meeshii way kala yaacdee, adna intan ku quuso ha odhanin. Dhaqankii Soomaalida ka daaya hal qofka ahaayoo ammaanada ehelkeedii gaadhsiiya ciddii lahayd. Qur-aanka kariimka ah intoo la akhriyo ma la odhan karaa waalidkii iyo dadkii qaraabadaha Ilaahay ajrigiisa gaadhsii? Waa masale khilaafiya, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin maya, looma akhriyayo, daliil baan kusoo aroorin. Wixii cibaado ana waa in nebiga laga hayaa calayhi salaatu wasalaam oo lagu dayanayo. Ducadii iyo sadaqadii oo kale waa laga hayaa rasuulka, qur-aankana waa ku sugan tahay weliba ducadu. Sidaa daraaddeed masalada qowlka xoogga badani waxa weeye Imaamu Shaafici sida uu qabo ah in dee loo duceeyo oo sadaqo waalidkii loo bixiyo un mooyaane In qur-aanka aan loo akhriyaynin, oo halkaa Axmed Ibnu Xanbal iyo Shaaficiyada waa isku khilaafsan yihiin. Aimada qaarkoodna waxay leeyihiin maadaam sadaqadii loo niyoonayo intoo laga soomo waalidkii laga soo xaji karayo, cibaadooyinkaasunbay ayuunbuu la mid yahay qur-aankuna. Laakiin qowlkaasaa loo badan yahay, ducaduunbaad u badin doontaa waalidka iyo sadaqada loo bixinayo. Qofka xoolihiisu xalaal iyo xaraam ay isugu jiraan, haddii uu badan yahay maalka xaraam tahay, macnaha waxa xaraam tahay hadduu badan yahay ama wixiisu ay wada xaraam yihiin, waxna laguma darsan karo, inaad iskaga durugtana wey. Haddii xalaashu ay badan tahay, wax waa laga qaadan karaa bay u badan yihiin culimmadu, waxna waa lagu darsan karaa. Sida laakiin xalaal miirashada badani waxa weeye, haba yaraatee qofka wixiisa xaaraani ku jirta in laga hadho. Markaynu soo ururinay masalada, tafriicaadka iyo afarta qowla ku jira waa sidaas weeye. Qofka wixiisu xaaraani u badan yihiin ama wada xaaraan yihiin ha laga hadho. Taana adigaa qiimayn doona. Marka qofku uu guri ku jiro oo uu sii kireeyo amaba ka baxayo, qofku wareejinayo, way u bannaan tahay. Inuu qof kale ka kireeyaana way u bannaantahay gurigii u kiraysnaa. Inuu ka qaato lacagtii harhkana way u bannaan tahay, oo loo yaqaano casrigan bedelulkhuluw. Qofku markuu bannaynayo inuu lacag bedela ka qaato bannaynta lacagtii harhka way bannaan tahay, laakiin hal shardi oo muhiima baa jira oo ah guriga muddadii aad kiraysatay weli inay jirto. Matalan haddaad 5 sano kiraysatay, intaa kuu hadhay ayuunbaad qofkan ka iibin kartaa harhkiisa kuna wareejin kartaa. Marka muddadii ay dhammaatana wuxuu ku soo wareegayaa gurigu qofkii iska lahaa, oo manfacadii guriga iyo dheeftiisii waxaad yeelatay inta sannadood ee aad kiraysatay. Intaas sannadood baad markaa qof ka sii kirayn kartaa, harhkiisana ka qaadan kartaa. Masalada in aada loogu baraarugo weeye. Taana waxaa ka sii horreeya marka hore guryaha la kala kiraysanayaba, kuwa ganacsiga iyo kuwa hurdadaba, waa in wakhti loo qabto, oo iijaarka iyo kiradu waa inay wakhti leedahay. Wakhti la-aantii ma ansaxayso. Sida su-aasha kale ku jirta, gabadh bilaadiina ma guursan karaa haddii aanay ahlulkitaab ahayn? Maya, waa xaraam. Kuwa ahlulkitaabka ee Yuhuuddiya Nasaarada in la guursan karana Suuratulmaa'ida ayaa Ilaahay uu ku xusay. Laakiin mar walba waxaa ka wanaagsan gabadha mu'minadda ah ee ehelka tihiin ee iimaanka ku walaalatiin. Waxna waa mubaax iyo inuu jaa'is yahay, waxna waa shayga wanaagsan. Haddii mubaax lagaaga dhigo oo ay kuu bannaantay tahay ahlukitaabkii, waxaa ka sii ka wanaagsan oo ka fadli badan oo maaragtay aan la barbar dhigi karaynin qofka mu'minadda ah. Wala amatun mu'mina khayrun min mushrika walow acjabatkum buu Ilaahay. Addoon Ilaahay rumaysay, iyadoo addoonan xataa xor ahayn oo Ilaahay rumaysay, ayaa ka khayr badan gabadh kaafirada, haba idin cajab geliso quruxdeeda iyo qoladeedu. Labadaa la isma barbardhigi karo. Tusaale kooban haddaynu soo qaadanno, waxaa laga yaabaa inaanay iyadu aaminsanayn jinaabadii in laga maydho, ama caadadiiba in dee la iska ilaaliyo galmadii ama laga maydhaba, cibaadadii ma tukanayso, siday isugu keenaysaan tahaaradii baydaan ku heshiinaynba. Marka taana saasaynu baraarujin lahayn. Oo waxaa jira qurux muuqata iyo qurux qarsoon. Qurux muuqata haba yeelata, laakiin qofka iimaanka lihi qurux iyo qiimo ayuu leeyahay ku qarsoon oo ayaamaha adagna soo baxa. Marka taana saasaynu kusoo ururin lahayn. Wallahu aclam.
Saa-iilkani ama su-aashani waxay ku saabsan tahay baananka. Wuxuu leeyahay nin baa doonaya inuu baananka wax ka amaahdo, qoladii baan kugu tegaya, dabeetna waxay ku jawaabayaan orodoo alaab soo qiimayso. Ninkii wuu tegaya oo nin alaab haya ama alaabtii uu doonaya ayuu soo qiimaysanaya, ninkiina qiimay kusoo heshinaya. Dabeetna qoladii baanka ayuu kusoo noqonaya, wuxuu leeyahay alaabta noocaa iyo noocaasa oo qiimeedu kaa yahay ayaan kusoo aan ninkaa kusoo heshinay. Iska tagabaa isaga la leeyahay. Qoladii baanka weyn baa ninkii alaabta hayay lacagtii u shubaya, ninkiina alaabtii u qaadanaya. Arrintaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Saa-iilkana wuxuu leeyahay tusbaxa iyo arrinkiisu ma bannaan yahay in lagu wardiyaa tusbax Mise ma bannaana? Saa'ilkan carabi buu kusoo qoray, wuxuu leeyahay: maa xukmu listimnaa, ay an yustacmala rajulu yadahu liyukhrija almaniy? Saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka bakhtiyaa nasiibka ah ee shirkaduhu ay bixinayaanee ah hadal oo hel? Saa'ilkana wuxuu leeyahay: salaad baa iga tagtay intaan qaan gaadhay, salaada maxaan sameeyaa ee aan ka yeelaa? Xoolaha oo la dhufaana ma bannaan tahay? Xoolaha oo la dhufaana diintu maxay ka qabtaa ama la tumo?
Bismillaah. Baananka waxbaa laga amaahan karaa, sidaa aad sheegtayna waxbaa looga amaahan karaa, laakiin hal masaluun baa la saxayaa oo ah markuu baankii bakhaarkii wax ka iibsado waa inuu la wareegaa. Aduguna waxaad sheegtay inaanu la wareegine, intuu baanku lacagtii siiyey uhi ninkaa ku wareeji alaabtii, ta qaladkii waa taa. Dadka kolley baananka ka shaqeeya shaqaalaha ay diraan ayaa mararka qaarkood qalad ka dhaca, oo qofkii alaabta laga iibsadee baanku ka iibsaday intaan laga wareejinin ayaa qofkii kale baanku uu ka iibiyey lagu wareejiyaa. Marka waxaa la doonayaa baanku inuu soo iibsado, kadibna la wareego, kadibna qofkii uu ka sii iibiyey uu ku wareejiyo, oo waa shiraa maca alqabd, waa iibsi uu la socdo guddoomasho iyo la wareegid, kadib baa lagu sii wareejin karaa markaa qofkii baanku uu ka sii iibiyey. Intaasunbaa laga saxayaa. Waxaa iyaduna la mida dumarkan haftoolayda ah oo qofkii haftada ay gabadhii ka iibinaysa waxay leedahay maxaan kuu iibiyaa, waxa waxaas alaab hurdaan doonayaa maalan. Marka alaabtii hurdada waa inay iyadu ka iibsataa qofkii filinjarka hayay, kadibna intay gaadhi iska rogaa soo kaxaysato ay saarto, iyadoo alaabtu gaadhiga saaran tahay qofkii macmiilka ah ama aroosanayay waa inay sidaa haftoolaydu kaga iibisaa. Marka qadiyadda la wareegiddu aad bay muhiim u tahay. Inta imika su-aasha inooga muuqanaysaa waa taa weeye. Tusbaxa xukunkiisa waa iska bannaan yahay haddii aan istusnima ku jirin, oo dadka qaarkood baa tusbaxa ku xaragooda oo jeesta iyo isxariifin ka daya, oo sidan bakooradda loogu xaragoodo ayaa dadka qaarkood ugu xaragoodaanoo amaba dee inuu qofkani khushuucsan yahay oo wardi badan yahay ee waxaa niyadiisa ay geli kartaa. Haddii marka wardigu aada u bato qofku gurigiisa uu iska dhigto ku tiriyo boqolaal iyo kumayaal, markuu wardigu gaadho dhib male. Marka wardigu kooban yahayna adkaartaad akhriyayso, sida waaba dikrigan aynu akhriyayno salaada kadibe, waxaa fiican gacanta midig in lagu tasbiixsado, farahana waa lagu tirin karaa, xubnahana waa lagu tirin karaa. Xubnaha nebigaa ka hadla waxa uhi hunna mas'uulaatun mustandaqaat. Aakhiro waa laga hadlinayaa xubnaha yaryar, waxna waa la weydiinayaa. Xadiid kale oo saxiixa oo isaguna Abi Daawuud ku sugan wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu faraha laabay oo faraha laftigooda uu ku tirin jiro, taasina waa waarid. Markaa kolkuu dikrigu saasoo kale u kooban yahay, maadaam tasbiixdu ay nuur iyo iftiin iyo barako tahay, inaad faraha ku tirisaa wanaagsan haddii aanay kaa tan badanin. Su-aasha af carabiga lagu sheegay inaynu sheegnaa waa muhiim si dhallinyarada aynu u saxno. Maa xukmu listimnaa'i fi lislaam? Islaamku muxuu ka qabaa biyaha tarankaoo gacanta la yskaga keeno ama alaab kaleba? Rag iyo dumarba way samayn karaan. Waxaa samayn karaa rag oo qura maaha, dumarkuna way samayn karaan. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Sharci ahaan ma bannaanay, culimmadu u badan yihin masaladaasi inaanay bannaanayn oo akhlaaqday ku xun tahay iyo caafimaadka labadaba. Waxaana daliil ay u soo qaadeen culimmadu oo ay u daliishadeen faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Ilaahay wuxuu oggolaaday nin iyo gabadh inay wax iska dayi karaan marka gabadhaasi ama oori ay u tahay ninkaa ama addoontiisii ay tahay. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun.
Intaa wixii sii dhaafsan qofka wax ka daya ee u hamooda way xadgudbeen baa Ilahay uri dadka noocaas. Tanina tii unbay soo gelaysa. Khubarada caafimaadkuna waxa ay sheegayaan qofka inay xubinkiisa taranka ku keeni karta khalkhal suuragal ka dhigi kara marka dambe in xubinkaasi ama hamaddu ay ka wax noqoto ama caafimaadkiisu markuu oori guursado khalkhal uu ku dhici karo. Diinteenna qawaaciddeedana waxaa ka mid a qaacidada odhanaysa ina darara yuzaal, waxalla wixii dhib oo dhan meesha laga saaraya. Xukmiga jaa-isada waxyaabahan ay sharkaduhu bixiyaan haddii aanu qamaar ahayn oo la qamaarayo labada qof intay lacag isula yimaadaan midina qadaya midina qaadanayo, laakiin wixii abaalmarinuu sawirkeed leeya waa sida imika u badan yihiin, wax dhibi iguma muuqdaanoo imika aynu ku xaaraantin maynaa. Salaadihii kaa tegey ee wakhtigii hore ku dhaafay waad soo qallaynaysa. Culimada odhanaya markaa lama soo qallaynayo salaadihii qofkan ogaan uga tegay ee markuu taariku salaadkaha ka tegey waa qolada odhanaysa waa gaal. Markaa kolka uu toobad keene ee uu qofku tukadunbuu islaamay bay kuleeyihin. Wixii ka horreeyey gaal buu ahaayo, dee gaalkana wixii uu sameeyey wakhtigaa kufriga ku jiray laysma weydiiyo. Laakiin markaynu qaadanno qowlkii culimmadu ay u badnaayeen inaan weli diinta ka bixin taariku salaadki, wixii salaada uu ka tegay uu soo qallayn doonaa intuu tiirsado u qiyaaso qadarka u badan isaga oo qaadanaya. Xayawaanka ma la sunti karaa, ma la dhufaani karaa xoolaha nool? Haa baynu qaadanaynaa qowlka odhanaya. Waxaana loo daliishanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigu waxa uu leeyahy waxaan arkayey isagoo geelii sakada calaamadinayo sumad ku dhigaya, sumadan xoolaha had iyo jeer lagu dhigayo. Waalmiisamu biyadi, bahalkan madanaha la idhaahdo, madanahan weyne geela lagu sunto ee dabka la geliya markuu caddaado ayuu nebigu ku suntayay calayhi salaatu wasalaam. Markaa haddii dee dabkiiba la ogolaaday neefkii lagu gubo oo lagu sunto, maslaxadda iyo dheefta ku jirta daraaddeed waa la dhufaani karaabay u badan yihin. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan sheekh, waxaa la ii dhiibtay ammaano, ammaanadii waan ku shaqaystay, dadkii ii dhiibtayna ma oga. Ee sheekh arrinkaa iiga warramo, iga jaahilsan. Saa'ilkana wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo Alle ku arsaaqay shahwad badan, oo xataa haddaan soomo iyo haddaanan soomin isku mid baan ahay, awood aan ku guursadana ma haysto. Sidaa awgeed riyo ama gacanta shahwaddii ma iskaga keeni karaa? Bismillah, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Sheekh, waxaan ahay bay leedahay gabadhani, amba aan la deganahay ninkayga xigtadiisa, wax biil ahna ima siiyo, xigtadiisana aad iyo aad baanu jecelahay oo waan xidhiidhiyaa, isaguna ima xidhiidhiyo xigtadayda. Ee arrinkaa maxaan ka yeelaa? Su-aasha waa carabi. Wuxuu leeyahay kayfa yakunu rawaatib alcumaal وموظفين الدولة أو الحكومة وقد تؤكد من جمع وأخذ العشرات الجزئية من الشعب ومنها الضرائب التي تؤخذ من تجار القات من القات، وقد نعلم أن القاد حرام كله. سؤال كيف يكون سعي المرء إلى أن يكون عضوا من البرلمان مجلس التشريع؟ وكيف يكون المال الذي يستعمل ليجد ويكون عضوا من البرلمان أي ليفوز بهذا المنصب؟
Bismillaah. Mid waan ka soo jawaabnay oo su-aasha ahayd qofka oo si qaldan ama aan sax ahayn ee hamadii u isticmaalaya, taa waan ka soo jawaabnay, dib ugu noqon mayno, waayo tantii ka horreysay ahaydba. Ammaanada Oo la isticmaalo. Sharcigu wuxuu yaqaanaa ammaanada alwadiica, fiqiga islaamiga magacaasay leedahay. Qof baa ku odhanaya waxaan ii hay, waa lacag, waa ala adduun kale oo noocmood iyo noolba leh, inaad isticmaashaa waa xaraam, mana bannaana ilaa biidni lmuudic, qofkii lahaa ee milkiilaha ahaa oo dee kuu fasaxa mooyaane. Maalan moodkaa iyo xoolaha lacagtaa la isu dhiibanayo, markaad doonaysa inaad isticmaasho, ama xawaaladdu ay doonaysa inay isticmaasho, ama baanku doonayo inuu isticmaalo, ama bakhaarku doonayo, waa inuu fasax weydiistaa iyo oggolaansho ciddii iska lahayd hantidan, oday iyo habar iyo midku doonaya ha ahaado. Waana in loo sheegaa in laga amahanayo. In arrinta loo sahla maayo, waa inuu idhaahdaa ammaanadan sideedaa uma hayn karo, anaad igu leedoo kaa amaahday, ayaantaad u baahatana waan ku siinayaa, waanaan ka faa'iidaysanayaa. Mar haddii ay dee amaahti kol haddii la yidhaha waan kaa amaahday, anaa isticmaalaya weeye. Markaad u baahatana anaad igu leedahay, haddii ay dee luntana anaa laygu leeyay. Qofka waa in saa loogu caddeeya. Laakiin qadiyadan ah wixii in la iska isticmaalo uunoo qofkiina laga qariyo, waxaa ka dhalanaya wixii aad ka soo saartay faa'iide inuu isagu yeesho, isagaa yeelanaya. Ammaano lacag haddii lagu dhiibtood 2 sannadood ku shaqaynayso, labada sanaba intood xisaabisa faa'iidadii ka soo baxday qofkii u shub oo u celi. Waxaa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin asxaabii u dirtay neef udxiyaa inuu soo iibiyo. Lacagtii uu dhiibay laba neef buu ka soo iibiyey, lacagtiina wuu soo celiyey, neefkiina wuu keenay. Labadaba rasuulkaa qaatay. Ee waa raasamaalkii iyo faa'iidadii, labadaba nebigaa qaatay calayhi salaatu wasalaam, ninkii ma qaadan. Sidaa aad u tidhi haddii ay tahay ninkuma saxna, sida aad leedahay macnaa anigana waxima siiyo ehelkaygana waxma siiyo, waa qalad. Waa si aad u tidhi haddii ay tahay oo dee odayga adigu aanad ku muruxsanayn ama aanad iska eedaynaynin. Mararka qaarkood dadku dee hadalkuu ka yaro leexdaaye, ama gabadha ha ahaado ama ninka ahaado, qofna looma ogolo qaadicnimada. Qaadicnimadu waa dembi. Qaadicnimada waxaynu uga jeednaa qaraabogoysnimada, macnaa ehelkaaga iyo cidda xagga oorida ka soo jeeda wixii aad u kari karaysa inaad ku tarto, diinta ayna faraysa waa arrin diiniya. Hadday tahay awood, hadday tahay aqoon, hadday tahay iimaan, hadday tahay adduun, wixii aad kari karaysa diintu ku ogosha inaad ku kordhiso, waa waxaynu dee ummaddu isugu tiirsan tahay wey. Marka xaq waxaad adiguna ku leedahay oo doorkaagu yahay inaad waajibkiisa dareensiiso si waane ah oo wanaagsan, adiguna sidaad sheegayso dee u ixsaan samee ehelkiisa, isagana shaydaanka ka soo reeb. Waa laga yaabaa inuu Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo. Mushaharka dowladda waa laga qaadan karaa, oo maaragtay waa laga qaadan karaa. Tacashuurtu waa arrin gaara, laakiin guud ahaan wixii ay dowladdu bixinaysa waa laga qaadan karaa. Qadiyadda ah qofku inuu isa soo sharaxo mar baa loo ogolayo, waa markuu dadka u wanaagsan yahay. Haddii aanu dadka u mudnayn oo isagu aanu ka ugu awoodiyo ammaano badan ahayn, inuu meelihiisa iska joogo wey. Isagoo aan ehel u ahayn inuu isqadimo qofku, shareecadeennu ma ogola. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, arrintan mas-uuliyadda qofka codsaday uma dhiibno haddaanu muslim ah. Abi Muusa Alashcari asxaabiga laydhaa, laba ninoo ehelkiisaabuu rasuulka u keenay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu moodayay inay nebiga booqanayeen. Xadiidkii sunankaa saxiixa ahaa, sunanka ku sugnaa, inay nebiga soo booqanayaan buu moodayay. Markay nebiga u yimaadeen u balaa shaqo nasiib, mudduu aamusnaa. Markii dambe uu la hadlaa wuxuu idhi, Abi Muuse, maxay kula tahay adiga? Maxay la tahay buuhi, maan ogeyn inay arrinkan la socdaane, nimanku salaamayuun baan moodayay. Haddaba uma dhiibna buuhi mas-uuliyadaha iyaga qofka codsade eh, adigu dhaqaaqoo Yaman tag, adigaaga aamusaneen waxba i weydiisan baan mas-uul kaa dhigaya. Iyagiina halkiiba ayaa ay ka dhaqaajiyeen. Marka taasi runtii hawsheeday leedahay. Dadkuna inay soo qadimaan qof aan xilka ehel u ahayn oo golayaasha lagu soo riixay iyo mas-uuliyadaha, wuxuu dembi galoo dhan uu la qaybsanaya qofka soo riixaa. Haddaad ummadda hor keento oo aad lacag ku bixiso oo aad soo sharaxdo midaad qabyaalad ku waddo oo ducafada ka mid ah oo reerkiinna ah oo jaahil ah, wax alla wuxuu kharbadoo dhan qiyaamaha sida isaga loogu qabsanayuba adigana lagugu qabsanaya, liannahu musaacidkiisa iyo gargaarihiisaad ahayd. Waxaanaad furtay markhaati beena, ila markaanaad codka ugu ridayso waxaad leedahay hebel waxaan ka markhaati kacayaa inuu yahay kii mudnaa idin wadi lahaa. Been baad Ilaahay iyo ummaddaba u sheegtay.
Wax alla wuxuu kharribo o dhan adaa lagu haystaa. Iska ilaaliya bahalkii codka la odhan jiray, codkii warqaddii yareedeed ku ridaysay ee aad islahayd ka reerkiinna maanta kaga fuji, aakhirumaa naar lagaaga fujinaya. Marka arrintaasi waa arrin adag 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 oo dhibkeeda le runtii. Waxaa kaloo iyaduna kasii dhib badan dadka mas-uuliyiinta ah ee xilka doonaya ee aynu lacagta weydiisanayno, ama odayaasha ama bulshadu ay odhanayaan dee aan ku riixne oo aan kursiga kugu baritaarne noo dhiib, boqolaal kun baa laga cunayaa. Goodhow markuu isagiina dulbaxo ayuu leeyahay xejista boqolaalkii baan rabaaye, boqolaalkii ay iga cunteen ayaan aniguna dib u soo celinayaa, waarmehee naga daaya wax noo qabo. Waa la xisaabtamaya, adigaa kolkii hore ka cunaysna wuu ku cunaya, wana iska xejisato. Marka si saxa in loo wada socdaabaa muhiima, oo ummaddu waddankooda iyo ummadoodu waa jus keliya, qayb keliya weeye bulshadu, oo muslimiinoo walaala ah. Cidda hagaajinaysa waddanka adigay ku wanaajinaysa, maslaxadaaday wadaa. Marka qofka waxaa loo eegayaa awooddiisa, ammaanadiisa, aqoontiisa, intaasaa lagu soo saaraya. Xagga sharciga markhaati beena in la furana maaha, kaambeyn qofku aanu ehelu ahayn inuu galana maaha, adduunka lagu bixinaya halkaa ayaa la iska dhigayaa. Marka raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi, qofkuna haddaanu been isu sheegayn wuxuu yahay wuu yaqaanaa, wuxuu yahay wuu yaqaanaa. Marka qofka mas-uuliyaddan ehel u ahi ummadda si uu u badbaadiyo diintooda iyo dunyadooda iyo dalkooda wuu isu taagi, dadkuna way ku riixi karaan. Haddaanu ehel u ahayn oo uu yahay kaa aynu soo sheegnay dadka lugoynayana, isaguna inuu halkiisa iska fadhiyo weeye, Allaha hanuuniye, dadkuna inay soo qadimaan oo hadhowna laga qayliyo maaha, ma bannaana taas. Wallahu aclam.
Bismillah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay magacayga ma bedeli karaa oo magac kale ma la bixi karaa? Su-aashana waxay leedahay sheekh, cidiyaha oo ilkaha lagu guro dhib miyay ku jirtaa? Lagu guro cidiyaha oo ilkaha lagu guro dhib miyay ku jirtaa? Caado ayay inoo tahay. Kutubta googo'a ee qur-aanka ah sheekh miyaa la gubayaa mise si kale ayaa laga yeelayaa? Saa'ilkana wuxuu leeyahay sidee loo midayn karaa bulshada muslimka ah?
Bismillaah. Magaca bedelidiisa waa la bedeli karaa, oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabta qaarkood oo magacooda dhaliili ay ka muuqanaysa ama ammaan siyaadahi ay ka muuqanaysa waa bedelay. Saxaabiyaddii Barra la odhan jiray Zaynab wuu bixiyey, waa haluma jara, adiguna waa iska bedeli kartaa. Qof kale waalidkuna waa ka bedeli karaa carruurta, waa maslaxadda ku jirta daraaddeed. Laakiin mararka qaarkood baa ay dadka qaarkood u bedelaan maxay, iyagoo maxay doonaya, iyagoo ama lacag doonaya ama magacii wanaagsanaa ee islaamka ka cararaya ama jinsiyad doonaya, waxyaabahaasay u bedelaan. Markaa adiga oo waddo aan hagaagsanayn oo qalada ku socda dee ma bedeli karaysa marka la eego hadafkaaga iyo qasadka. Laakiin magaca markay ujeeddadu sax tahay ama taa aynu soo sheegnay ay ti waad bedeli karaysa. Kii waalidka ama awoowiye aabba lama bedelay iyaga, waayo midaad leedahay adigu maaha, kaad leedunbaad ka talinaysa. Tan kale malaha ilkaha waxaan filayaa dee kollay su-aalu nooc walba way isugu jiraane inaynu la yaabno maahee. Wuxuuna laga yaaba qofkaasi inuu ka fikiray malaha xagga nadaafadda iyo caafimaadka, oo dee ciddii maadaam wasakhi geli karta inaad ilkahana sii geliso waa nadaafad xumo. Islaamkeennuna waa diintii dahaarada iyo nadaafadda. Saa awgeed ciddiyahana in la isku daayo maaha, ee markay qofka soo baxaanba waa inuu iska guraa ciddiyaha iyo timaha hoose iyo waxoo dhan waa inuu iska hagaajiya. Qofka muslimka oo qof nadiifa oo aan uskaga iyo wasakhtoona dugsanayn inuu afkiisa iska geliyana ma ahe, waa inuu si kale oo dee nadaafadda ku jirta u findhicishaa. Kitaabka qur-aanka ah hadduu googo'o waana la gubi karaa, sidii cahdigii khulafadaba loo gubay markii misxafka la sameeyey la qoray.
Waana la aasi karaayoo intoo meel nadiifa ciidda la qodo ayaa xaashiyaha dusha laga shubaya ciiddii oo nadiifa, waa lagu aasi karaa. Labada dariiqaba way bannaan yihiin. Su-aasha kale ah mujtamaca muslimka sidee loo midayn karaa? Ilaahay baa qur-aanka in badan kaga jawaabay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa saxiixa buu kaga jawaabay, ficilna wuu kaga jawaabay rasuulku. Waxaa lagu midayn karaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad adduunka oo dhan waxa yaalla bixiso, dadka quluubtooda isumaad geyn kartin. Waxaa qalbiga qur-aanku u cabiraya dadku quluubtu ka wada socdaa. Inteennani haddaynu kala jeed quluubteennu kala jeedo, aan wada joognabe waynu kala maqannahay. Haddaynu meelo fogfog kala joogno oo quluubteennu wada socotona, waynu wada joognaabay ka dhiganta. Marka qalbiga qur-aanku wuxuu cabirayaa oo u sheegayaa waa halkay dadku ka wada xidhiidhaan, ay iska afkartaan, ay iska jecel yihiin ee ay ka wada socdaan. Marka haddaad adduunka waxa yaallo oo dhan bixiso, maad isu geyn karteen dadkan quluubtoodii faraaraha lahayd ee filqanayd. Laakiin Ilaahay baa isu geeyey. Diintaa daraaddeed baa Ilaahay uu isugu geeyey kitaabka iyo sunnaha. Iimaan baa dadka qalbigooda isu geeyay. Laakiin kuraas la qaybsada iyo adduunyo la qaybsada iyo masaalix la isku qanciyo iyo weligood ma dharginaysa dadka. Marka runtii taasaa u baahan in dadkan diin la isugu geeyo siduu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Cidina kama qaybo badnayn, kama khilaaf badnayn carabtii wakhtigii jaahiliyada. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu ururiyey ayuu ummad keliya ka dhigay oo ummadaha hormuud u ah. Boqortooyooyinkii ku xeernaayee shanta ahaa caalamka ka talinayeyna dhinaca kalea loo dhigay muddo 50 sanaa gudahood. Marka dadkeennu mujtamaca muslimka ah ee islaamkii ku abtirsanaya, runtii maanta dhibka badan ee ka haysta khilaafka, qabyaalad iyo kuraasi iyo gobolo midna laguma heshiin karayo. Dadka madax iyo culimo iyo raciyadba waa in lagu soo celiyo diintooda oo lagu waaniyo sidii loogu walaaloobi lahaa, sidii loogu dhaqmi lahaa, iyadoo laga run sheegayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa guryaheena ka socda filimaan musalsala, dad qaaqaawan oo islamarka afka soo turjumay Soomaaliya ku hadlaya, guryahan lagu daawado. Arrinta sheekh bal ka waran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, waqlasha haddii ilmuhu dhinto ma laygu leeyahay waqlashiisii? Su-aashana waa carabi, wuxuu leeyahay, hal iljamaacaat alislaamiya ahlu lbidca? Hal iljamaacaat alislaamiya ahlu bidca? Su-aashana wuxuu leeyahay waa carabi, hal maa yajri fi Somaal jihaad? Hal maa yajri fi Somaal jihaad? Su-aashana inkastoo in badan soo noqnoqotay, wuxuu leeyahay, maa xukmu dukhaan walqaat? Maa xukmu dukhaan walqaat?
Bismi illaah. Mushkiladaha bulshadeenna haysta waxaa ka mid a musalsalaadka oo maatidii iyo macnaha ubadkii iyo oryihii iyo qoysaskii kala kiciyey ama isku daray. Ninbaa xafiiska shareecada noogu yimi, wuxu uhi islaanta waxaan u furayaa filimkii Hanad baan ka kari waayey. Hanadkaasi dee malaha waa mid meelahan ka baxa, ninka matele actarka ah iyo waxaanad laydhaa ma garanayo. Maxaa dhacay? Wuxuu uhi 10-ka habeennimaan imanayaa iyada oo weli gurigii ka maqan oo carruurtiina halkii ka jiileeyihiin oo screen qolo kale soo daawanaysa. Markaa ma hayn karaya, saa daraaddeed waan u jarayaa. Miyay ka faa'iiday hanadkaa islaantaasi mise way ku khasaartay? Way ku khasaartay. Mar hadday aqalkii weyday oy odaygii weyday oy carruurtii dee kala yaaceen, bal waayahaye hanadkii halkan ka muuqday aan sooba baxaynin xaguu iyadii wadaya? Guursanna maayo ileo maba hayse. Wuxuu akhyaali meel ka soconaya, sawir buu lahaaye. Marka taa tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa dhibaatada qoyskaa ku jirta, dhibaato akhlaaqeedna way ku jirtaayo. Dadkan had iyo jeer filimada matelaya muuqaal bay leeyihiin, muuqaal ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa habluhu inay madax qaawan yihiin, waxaa laga yaabaa inay bartii Hindida, Hindiga waa kuwan Hinduusku bar cas bay halkaa isugu sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inay haafka shantoo cagii hoose qaawan yihiin.
Jidhkii inay isku dhajisay oo istaal gaara ama hab gaara marxidhashadeedu ay tahay. Waxaasoo dhan inankiina dee siyaabo kale isaguna sida yararkan had iyo jeer ay isu qalqalloociyaan buu isaguna u habaysan yahay. Marka inankii yaraana kaasuu ku dayanaya, inantii yaraydna taasay ku dayanaysa. Waaba laga yaaba hadhow sankii habliyo sankii wax ku nabtuun baynu arkaynaa ama dalooliyeyba, oo weesaaqii xaggan aynu ku naqaanay halkii hindiduunbaabay ku nabeen sankii baa wax ka laalaabaanba. Qaar baaba bartii casayd marsaday oo waxay u maleeyeen bartan case ka turjumaysa diinta Hinduuska inay xaragada ka mid tahay, inay jeesta camal waaye. Iyadu isma lahaba diin ahaan iyo waxaan kama eegayso, laakiin waxay istidhi malaa tan bartan casinaa waxay ka mid tahay uun xaragada, dabeetana moodadii baabay u qaadatayba. Waa intee oo bal hadda casharada la qaybay. Waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamkaana inta uu saamayn ku sameeyo maqaalku, muuqaalkaa ka saamayn badan maskaxda, oo qofka muuqaalkiisu inta uu maskaxdiisa saameeyo ayaa ka badan inta hadalkiiyo maqaalku saameeyo. Waxaa ka sii daran in Af Soomaali loo turjumay oo hindigii iyo ingiriisdii wixii intoo laga kaxeeyey Af Soomaali laga dhigay. Taasina waxa weeye si dadku usii jeclaado oo halka la isla marayo la garto. Waxa sidoo kale ah oo iyaduna mashaakilka ka mid ah, filimkii casharku xambaarsan yahay waa maxay? Wuxuu xambaarsan yahay nin iyo naag kale ajnabiya oo isjeclaanaya oo israawisanaya oo isxodxodanaya. Marka daayartii waxaa la barayaa sida laysu muslaxado ee gabadhii uu ka khajili lahaa, iimaankiisu u diidi lahaa ajnabiga ahayd, sidii uu xishoodka looga qaadi lahaa qofkan ee u xodxodan lahaa inanta ajnabiga ah ayaa la barayaa inankii. Inantiina waxay ninkan ku odhan lahayd iyo xabiibi inta jeer ay ku celin lahayd ayaa iyadiina la barayaa, iyo sida hadduu kasii jeedsado u daba carari lahayd. Filimkii waxaa ka socda oo dadkii la barayaa sida had iyo jeer dumarkii loogu kala sheekeeyo, ama nin gabadh looga eryi lahaa, ama laba wada socdo loo kala firdhin lahaa, ama gabadhu ninka ay been ugu sheegi lahayd, ama isagoo tu kale la socdo tiisa uu been ugu sheegi lahaa. Qayb kalena filimadii dee waa dagaal, malaa kuwa dagaalku iminka ma badna. Waxaynu leenahay markaynu soo ururino musalsalaadkaas runtii daawashadoodiiyo dadka in loo sii daayaaba xalaal maaha. Cas hadda aynu markaynu intaasoo dhan la isu geeyo, dariiqada ay u socdaan iyo sidaa loo sii daynayo iyo waxaasoo dhan oo ku jira, dadka qanawaadka ama tiifiyada mas-uulka ka ah sunbay dadka u baahinayaan halkay subag uga baahin lahaayeen, bulshadoodii bay baabiinayaan. Mar nin mas-uuliyiinta ka mid ah janalada le aan la hadlay oo aan u sheegay arrimaha ah, isagoo igu jeesjeesaya ayaa wuxuu ihi gabadha aad sheegaysa ee xaafadda kale u wareegaysa maad noo tilmaamay aan iskriim u geynay, adeegad aan iskriim u geynoon aqalka u dhex dhigne dee maad noo sheegtay. Macnaha waxa weeyaan waa jees jees weeye. Mar kale waan u sheego, wuxuu ihi waxa aan intaasaa baanu dadka ku haynaa, intanaanu dadka ku haysanaaba waa filimadaa yaryare noocaas ee saa isugu dhex jira. Marka Ilaahay aakhiro wuu weydiinayaa. Had iyo jeer balaayadu markay guri ku koobantahiy markay adduunka oo dhan wada gaadhaysana dembigeedu wuu kala badan yahay. Marka waxaynu ku waaninaynaa dadka sii daynaya iyo dadka daawanayaba, dad muslimiina baynu nahay, ishaynu iska eegaynaa waata Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaamo koobanna adduunka waynu joognaa. Marka ummadda in loo baahiyo wax Ilaahayna adiga ajri kaaga qorayo, iyagana anfaaci u leh, oo diintii iyo dhaqankii iyo wararkii khayrka lahaa ee maaragtay waxa wanaagsan dadka looga warramayey iyo barnaamijyadii haadifka ahaa ee la diyaariyey ee aqoonta ku salaysnaa, aqoon caafimaad, aqoonta beeraha, dhinacyo badan, wax badan. Dadkaa debadaha markaan marmaro ee arrimahan wax ka weydiiye, shantaasay ii sheegaan inay danaynayaan. Tiifiyada waddanka nooga imanaya waxaanu danaynaynaa bay idhahaan wixii diinee laga sii daynayo iyo barnaamijyada dhaqanka ku saabsan ee miyigii iyo looga sheekaynayo arrimahoodii iyo xoolahoodii iyo gobolladii iyo dabeecaddii waddanka iyo waxaa looga warramayo, iyo barnaamijyada aqoonta ah ee la diyaariyey iyo warka iyo akhbaarta waxaas. Laakiin filimka iyo heestaas waa waxaanu khadyaan ka joogsanay, inna laga soo dabadaayana maaha. Marka runtii sidaasay ahayd inay u fikiraan. Marka waanadaasaynu gudbinaynaa. Haddii ay dee cid wax ka qabato waayeen oo maaragtay cid ay ka cabsanayaan aanay jirin, Ilaahay ha ka cabsadaan. Daawashadoodii in haddaanad kontarooli karaynin oo TV-ga carruurta wax khayrla aanad uga sii dayn karayna inaad ka xidhaa wanaagsan.
Ilmaha yara dhintay waxaa loo walqali karaa hadduu nolol ku soo dhashay. Intuu nolol ku soo dhashay haddii uu dhintay oo bakti aanu kusoo dhicin, waana loo walqalayaa, waana loo magac bixinayaa. Su-aasha kale ah jamaacooyinkan iyo bidcanimadoodii waxooda, dad muslimiina baynu nahay wada sunniya, firqadaha laabay oo hadda maaragtay wax soo afyeelanaya mooye jiraa ma jiraan. Marka dadku inay laabta wax isugu qaadaan, kala googo'aan, kala weji dadbaan, wax iska sheegaan maya. Waa inaynu isku wada daba tukanno. Kii aad gef ku aragta u naseexe, ama wadaad ha ahaado ama waran leh. Dacwadda wixii wada la iska kaashado, wixii wax xumaynaya hadday in gaalo soo duushay iyo hadday in muslim bulshada fasaadinaya uun dhan looga soo wada jeedo. Qabaa'ilkeennuna waa walaalo, jamaacooyinkeennuna waa walaalo, waxa lagu gaalnimo xukminayaa ma jiro. Qofkuna hadduu masaa'ilka qaarkood gef ku dhaco, dee adigaagan tacliiqinaya eegaya lafteeduba gef baad ku jirtaa oo macsuum ma ihid. Marka doorka ama habka loo saxo gefkuna waa inaad qofka hor tagto oo aad u naseexayso, waayo qofka ma ka aargoosanaysid mana fadeexadaynaysid. Hadafku waxa weeye inaad qofkii toosiso iyo inaad tilmaanto iyo inaad xaq adigiyo isaguba raadisaan. Ujeeddadu waa taa. Hadday ujeeddadu tahay ka aargoosi iyo fadeexadayn iyo inaad adiguna caan noqoto isagana hoos u dhigto, taasi waa arrintii munaafiqiinta weeye. Laakiin cid kastoo aynu qalad ku aragno sidiisaad ugu naseexayn. Haddii uu naseexada kaa qaadan waayana Ilaahay malaa'ig buu u diray, iyagu warbixinta ka soo qoraya, malagii warbixinta ka soo qoraya, adigu ma ihida, taada ku filow. Markaa sidaasaynu odhan lahayn, maskax ballaadhan iyo laab ballaadhan oo bulshada lagu eego lagu ururiyo ayaynu u baahannahay. Laakiin in la yidhaha kaana ha la hadlin waa reer hebele, kaasina waa koox heblaaya ha la hadlin, waxaad u eegaanaysaa dameerkii kartoonka labada dhinac laga geliyey labadiisa indhood ee loogu talagalay un halkaas inuu eego un. Dadka had iyo jeer fikradaha qaldan wada ayaa yidhaha kaa ha la hadlin iyo ha eegin iyo ha salaamin. Macnaha wuxuu doonaya intuu qufulo inuu baasweedhka kala tago. Taana uma baahnin, laakiin laabtaa ballaadhan iyo maskaxdaa ballaadhan baynu u baahannahay bulshadan turunturadu ku badantay si aynu u badbaadino. Wallahu aclam.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.